Kusoo dhowaada, daawadayaal, barnaamij gaar ah oo aan idinka soo tabinayno magaalada Leeds ee waqooyiga waddanka Ingiriiska, taasoo ay ku qabsadeen qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool halkan. Waxayna kusoo bandhigayeen ama barnaamijka ujeedkiisu oo ahaa sidii loo taageeri lahaa doorashada dhowaanahan ka dhacday magaalada Muqdisho, taasoo lagu doortay, mar kalena dib loogu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qaybaha kala duwan ee jaaliyadda kasoo qayb galay ee kulankan ka dhacay magaalada Leeds ayaa waxay sheegeen in madaxweynaha hambalyo iyo weliba bogaadin ay u dirayaan, sidoo kalena ay u duceynayaan. Waa kuwan qaar ka mid ah dadkii halkaasi ka hadlay oo ayaga fikirkooda cabiray.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan qiimaha badan ee lagu soo dhoweynayo madaxweynaha cusub ee la doortay ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dhammaan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Leeds iyo marti sharafta kaleetaba, kusoo dhowaada. Waxaanu jecelnahay mar dhow inaanu gudo galno furitaanka xafladeenna oo aanu ku bilaaban doono aayadihii Qur-aanka Kariimkaha oo uu halkan nooga soo jeedin doono Fadiilatu Nuuru Saalax.
والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواسوا بالحق وتواسوا بالصبر. Xafladda saasay noogu furan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caawa isugu nimid xafladdan qiimaha leh ee sida aadkaa loo soo agaasimay, oo ay tahay macnaheedu xafladdii madaxweynaha cusub Xasan Sheekh Maxamuud, inaan maaragtay halkan ugu bogaadino ugana ducayno. Wixii maaragtay hadala kulley hadalku waa badan yahay, dadkuna waa badan yahay. Anigu inaan furo keliyaan ugu talagalay, maadaama aan ka socdo jaaliyadda Leeds. Marka waa idin salaamayaa dhammaantiinba, waana mahadsantihiin.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, runtii waxay noo tahay farxad. Waxaynu ognahay doorashadii muddada mataqaanaa labada sano ee soo socotay aynu aada uga walbahaarsanayd. Maanta hadday noogu dhammaatay doorasho si wanaagsan u dhacday oo farxad ah oo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku faraxsan yihiin isbeddelka wanaagsan, waxaynu leenahay haddaan nahay jaaliyadda reer Leeds, waxaan ku soo dhoweynaynaa Madaxweyne Mudane Xasan Sheekh Maxamuud gacmo furan, farxad, wanaag. Runtii aad baanu mataqaanaa hawshaas aan ugu faraxsannahay una soo dhoweynaynaa. Waxaanan ugu ducaynaynaa madaxweynaha cusub Mudane Xasan in Ilaahay u fududeeyo hawsha culus ee loo dhiibay. Runtii madaxweyne ka soo bixi kara shaqadiisa ku wanaagsan, profession ah inuu yahay baan ma garanaysa ayaan qirayaa. Khibrad badanna uu helay 4tii sane ee madaxweynaha ahaa ee hore. Haddana waxaan aaminsanahay inuu mataqaanaa madaxweynuhu, sidii aan ballanqaadkiisa iyo hadalladiisa aan ka aragnay, inuu isagoo ka faa'iidaysanaya hawshii hore uu soo qabtay, inuu dalkeenna insha Allahu tacaala uu gaadhsiin karo doono meel aada u wanaagsan oo aynu ku naaloon doono, ubadkeenna iyo ilmaheennana ma garanaysa aynu ku dhiiran doono inaan geysano dalkeenna insha Allah. Waxaan leeyahay mar labaad, madaxweyne, soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow, ummadaadii oo ku jecel ku soo dhowow, kula shaqaynaysa ku soo dhowow. Haddaan nahay jaaliyadda reer Leedsna, salaan iyo hambalyo ayaanu ku soo duraynaa.
Saad ogtihiinba, reer Leeds, caawa waxay noo tahay guul, farxad aan isugu imaanay inaan u duceyno madaxweynaheenna cusub ee waddankeenna, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan dhammaanteen alla ka wada baryaynaa inuu Ilaahay ku guuleeyo xilkii loo idmaday. Haddaanu reer Leeds nahay, aanu iscafinno, gacmahaan isqabsanno, dhallinyaradeenni aan waxbarno si waddankii aan ugu noqonno. Haddii aan dadka dhallinyarada aan wax la barin, dadka dhallinyarada haddii aan wax la barin, waddankii ma dhismayo. Xasanna keligiis, Madaxweyne Xasanna keligiis wax ma qaban karo. Marka waxaynu kula dardaarmayaa in aniga oo hadda wixii ka dambeeya la shaqeyn doono jaaliyadda, sida dhallinyarada aan advice uga siin lahayn careers development and other jobs opportunities. Ma aha annaga waalidiintii, waxaan dadku waxaan nahay ku koray Yurub, qaarkiin dad waaweynna waa nahay, dhallinyarana waa nahay, laakiin ciyaalkeenna waxaan rabnaa inay la qabsadaan waddankan aan joogno meel fiican.
Markaas waxaan leeyahay jaaliyadda Leeds. Taa ka bacdi, mar labaad waxaan u mahad celinayaa madaxweynaheena cusub. Waxaan wax soo jiraa buu ahaa in Soomaaliya waddankeena Ilaahay oo nabad nooga dhigo, asagana uu sii ka sii wada meeshii na wada mideeyo. Waa taas.
Waa nin khibrad leh. Khibraddaasi waxay keenaysaa in uu ka faa'iidaysto markiisa labaad oo wixii laga filayey au qabto haddii Ilaahay yidhaaho. Isagana waxaan leenahay Ilaahay hawshaa ha u dhib yareeyo. Inkastoo aan soo dhaweynayno oon u ducaynayno, laakiin kama maarsamaysa haddana in aan talooyin wixii nagu habboon ama nagu waajibay aan siino, oo ay ka mid tahay dadkan iminka meeshan isugu yimiday ee dibadda, dadka qurbo joogta ee ku nool waxay u baahan yihiin in ay waddankoogii mar kastaba ay rajaynayaan isaga oo nabada inay ku noqdaan. Waxayna ka sugayaan waa madaxda halkaa joogto oo iminka uu hayo talada Soomaaliya, madaxweynaheena cusub ayaa laga sugayaa. Marka isaga marka saasaan odhanaynaa in hawshaasi au hirgeliyo, in dadkan himiladooda iyo ku noqoshada xagga ay u xaqaltaagayaan ay helaan, waddankiina au hore u mariyo. Dadka Soomaaliyeedna mid baan odhan lahayo, waxa weeyaan mucaarad haddaad noqonaysid, waxaa la mucaaradaa mabaadi iyo ajendo qofka aad ku khilaafsan tahay. Wixii xaggii naga keenay oo ahaa qabyaalad na burburiyey, halkan haddaanan nimaadno ama dhulkan horow maray aan joogno een inakuwa aan magan galliyo weydiisanay, haddaan la nimaadno waxaan faa'iidaysanay ma leh. Xaggiina waxba kuma helayno, xaggana waxba kuma helayno. Mabda iyo ajende iyo wax muxuu ahaaya madaxweynaha laga filayay oo u qornaa ama uu isagu ku kaambengareeyey markuu ag maro, markaa waa la mucaaradi karaa. Laakiin isagoo weli xitaa taladii qaban rag baa mucaaradaya, isagoo waxba qabanba oo bilaabinba shaqadii rag baa mucaaradaya. Marka mucaaradnimada iyo ka hortagga madaxweynuhu iska hortagun maaha, waa in lagaga hortagaa wax mabda iyo ajendooyin waddanka wax u taraya. Dee waddamadana joognaa saasa waana garanaynaa waana la soconnaa. Dadka Soomaaliyeedna intaa baan odhan lahaa.
Hassan is a remarkable man, is a remarkable servant of this country. We re-elected him. I would like to give that marks to Mr. Rashid and his team. Mr. Rashid, Mr. President, Mr. Hassan, second time, as he's a remarkable man, is a remarkable servant of this country. We welcome him to come back to our office and lead us as the best is a possibility to take forward. Mr. Hassan, he's a real president. You can see his remarks, what he have done for the last 9 years ago. 4 years he was remote, and he said, "I want to give my time to recognize." Mr. President Farmajo, he's left also. He said we need to work together and to help Mr. Hassan Sheikh Mahmoud. Marka waxaan aaminsanahay in mar haddaan madaxweyne Xasan dooranay mar labaad, dalkani inuu u dhaqaaqay waddada saxda ah. Waxaan u baahannahay marka inaan si walaalkeen uu sheegay guddoomiyaha ama aqoon-yahanka Ilyas inaan ku mucaaradno markay gaadho wakhtigeeda waxa uu mutaysto in lagu mucaarado, laakiin hadda aan la shaqayno, gacmaha isqabanno. Waxaana ku dhammaynayaa kelmadayda: gacmo wadajir bay wax u gooyaan.
Aad baa mahadsantihiin dhammaan sida quruxda badan eed maaragtay u muujiseen taageerada dowladda cusub ee noo dhalatay, dowladdeena Soomaaliya, madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan uun leenahay madaxweynaha waan u ducaynaynaa xilkan culus Ilaahay inuu maaragtay la garab galo. Dhammaantiin waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa loo baahan yahay dowladda inaan taageerno, waayo waddankeenna carruurteen inta joogto inaan waddankan aan ku noqono oo nabadda waddankan ugu noqono waa u baahannahay. Haddaan waddankan anagaa maalgashan oo aan dib ugu noqono, aan dowladda taageerin, dowladda waxa ma noqonayso. 22 sano gobollada Soomaaliya in diyaarad loo kala raaco. Waad ogtihiin Soomaaliya markii xornimada qaadatay 1960gii, markii laga joogay 22 sano, 82gii ahayd. 82gii Soomaaliya iyadoo laba dagaal soo gashay, 64 iyo 77 dagaal ay gashay.
Waxay lahayd warshadaha ugu badan, dekedaha, airportada, safaaradaha, wax horumar aan sameyn waa ogtihiin. Maantana 22 sano diyaarada goboladeen loo kala raacaa. Marka waxaan isku dardaarmaynaa inaan dowladda la taageero, oo dowlad kasta madaxweynaha la doortay inta mandate usu ka dhammaanaya in la taageero. Haddii dowladda la lugooyo, anigu ma isla lugooynaynaa, waddankeena uma dib u dhigaynaa. Waxaan meel u gaar lahayna waa saas. Marka mudane marwooyin, dowladda waxaan leenahay iyo madaxweynaha cusub la doortay, hambalyo, hambalyo, howsha Allah kula garab galo. Anigana waa la shaqaynaynaa. Guud ahaan aan isku xirnaano jaaliyad waddanka gudihiisa, gudaha inaan joogno, in meeshan inaan ku midowno, waddankeena inaan macnaha la shaqeyno dowladda, saasaa loo baahan yahay. Waxaan aad mahadsantihiin.
Madaxweynaha siduu asagu u yidhi, "Ilaahay xilka ha igu asturo," Allaha ku asturo. Saddex arrimood bayna arrintaas ku imaan kartaa. Marka koowaad, inuu cadaalad yahay. Marka labaad, dadka la shaqaynayaayo inuu doorto ilaa iyo xad inay yihiin dad wanaagsan oo ummadda Soomaaliyeed u khidmaynaya. Waxaan hadalkayga kaga baxayaa doorashadii quruxda badnayd ee ka dhacday Soomaaliya oo aan Maraykan ka dhicin, oo Trump asagoo leh waxba kama jiraan uu ka tegey. Teeniisaad aragteen bay u dhacday. Madaxweynihii horena waa ku mahadsan yahay. Madaxweynahana maadaama uu nin waayo araga yahay, awalna uu horey u yidhi qabyo ninkeedaa dhammaystira, haddana uu afartiisana arkayay, sababtoo ah qofka kubadda cayaaraya midka bannaanka taagan baa arkaya waxa khaldan. Maanta meel wanaagsan oo wax ka bilaabo, hadday tahay ciidan, hadda dhan walba waad arkayseen siday u ekayd meeshuu la wareegay ee madaxtooyada, oo aan isleeyahay Afrika meel lamaduhu ma jirto. Madaxweynuhu waana sii badan yahay, annaguna waa garab taagannahay, xilkiisa waa ugu ducaynaynaa, Ilaahay ha ku asturo.
Madaxweyne wuu yimaadaa, laakiin madaxweyne keligii wax ma qaban karo. Sidii horeba raggii horeba u sheegeen, farina fool ma dhaqdo, gacanina keligeed wax ma qabato. Waa inaynu wax la qabannaa, la isgarab taagaa, hareeraha laga joogsadaa. Waxaan ku idhi, halka uu xitaa qofku waa malaa'ig maayo, waa basharo, wuu qaldami karaa. Way qofka la toosiyaa oo la yidhahdo, "Toosu soco, halkaasaa wax kaa qaldan yihiin, halkaa ka sax halkaa." Haddiise mucaarad baynu ku badannahay. Soomaali mucaarad baa baabi'iyey, Soomaali mucaarad baa halkaa dhigay. Mucaaradka intaynu iska dayno, mucaarad waxaa loo baahan yahay wax saxa oo dariiqa toosan wax ku hagaajiya. Looma baahna mucaarad wax dumiya. Kaasuna danteenna maaha, meella kuma gaadhayno, horena ugu socon mayno. Markaa waxaan leeyahay Xasan Sheikh, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Saaxiib baanu nahay annagu ilaa 2000, waxaan leeyahay 92-dii ilaa 95-tii iskugu dheel baanu ahay Jabuuti. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha ku hawl yareeyo, ka dalkan ka saara dhibta ee meel wanaagsan gaadhsiiya ee Ilaahay la garab galo. Ilaahay ha kaa dhigo, idamka Ilaahay, Ilaahay ha kaa dhigo. Garabkaagana naga eeg, cadowgaagana Allaha jebiyo. Rabbiga weyne waaxidkaa baanu kuu barinay. Intaa ka bacdi in yaroo gabaya baan anugu ku raacinayaa iyo dhegaysi wanaagsan. Hoyaalayey, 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 hoye. Hoyaalayey, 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 hoye, hoyaalayey, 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 hoye. Indhoweyd odhaa gabay ma tirin erayadaydayo, warurkayga waatan ka jaray inaan asteeyaye, xalubaar wax la idhigay ogna la yidhiye, Xasano awilaysbaatihiyo ogti waa beriyo, 14aad baatihiyo diriir aroryado, nasri Eebba soo wada diro adabataay. Nasri Eebbe soo wada dirado adaba tahaye, waru noqo arbii lagu dhargiyo aya nololeedo, una noqo arbii lagu dharge unku wada raaco, una noqo arbii lagu dhargaan cidi la weyn.
Of course, I would like to say huge congratulations To His Excellency, the President of Somalia, Mr. Hassan Sheikh Mohamud. Give him a hand of applause. They say democracy, when democracy strives, the people strive. And democracy is all about the people, for the people, and by the people. So we are really pleased to hear the good news about Somalia, and I really do hope that lots of other African countries will also take a cue from yourselves.
Caawa waxaan u imaanay farxad iyo reereen maadaama madaxweyne cusub waddanka ka dhashay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo markii labaad nasiib u yeeshay inuu dalka hogaamiyo. Aada ugu faraxsannahay madaxweynaha, loo duceeyo.
To all the people of Somalia, my name is Abdul Rashid Thomas. I'm the chairman of the Leeds African Community Charity Trust, the organization that is responsible for all of the African communities here in Leeds. And to all the people of Somalia, I want to say a very, very big congratulations to all of you for electing your new president, Hassan Sheikh Mahmoud. Mr. President, Your Excellency, I just want to say congratulations to you. We know that this is the second time you are actually being elected to office. And we know that with you in office, there is hope for the people of Somalia. We know that prosperity will come to Somalia. We know that the social and economic development of Somalia will come as a result of you being in power. So once again, on behalf of the people of the African people of Leeds, I just want to congratulate you and wish you success in all that you do. Thank you very much.
Raxmaan raxiim. Magacayga waa Cabdulaahi Sheekh Muxudiin. Waxaan meeshaan mahad iyo bogaadin ugu dirayaa madaxweynaha cusub, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud. Jaaliyadda Soomaali ee Leeds UK, chairmankeena ayaa nala joogo, walaalaheena nala joogo, dhalinyaradii, odayaashii, waxgaradkii, caruurtii, dumarkii, kulli way wada joogaan. Waxaan u dabaaldegaynaa dabaaldegii madaxweynaheena cusub Xasan Sheekh Muxudiin, Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa inuu xilka oo ku xajiyo oo ummadda uu cadaalad ku wada oo ummadda oo isku keeno oona gaarsiiyo Soomaaliya qof iyo cod. Waxaan ka rajaynaynaa kii dastuurka oo dhammaystir inuu noqdo, qof iyo cod geeyo, Soomaaliya oo dhanna meel kastay joogaan ee wada taageeraan, insha Allahu tacaala. Guul Soomaali, Soomaali ha noolaato.
Hambalyo, hambalyo. Mar labaad ayaad ku guulaysatay xilkii, waxaana lagaa rabaa in aad ummadda Soomaaliyeed ku hogaamiso meel fiican, sidii aad awalna hore noogu sheegi jirtay, weligaa iyo Allahaana aad lahayd. Maanta ayay mar labaad guusha kuu soo hoyatay. Waxaan rabnaa guushaas inaad noqoto mid ka mira dhaliya. Waa dardaaran madaxweyne. Madaxweyne Xasan Sheikh, waa lagugu kalsoon yahay waxqabadkaaga iyo guulahaagii hore. Waxaa hadda maantana kaa rajaynaynaa inaad dhammaystirto inta guulaha kaa dhiman. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaa sharaf iyo noo ah maanta inaan maanta u joogno, haddaananay jaaliyadda waqooyiga England, magaalada Leeds, inaan maanta ka qayb galayna xaflad weyn ee aan isugu nimid oo loogu dabaaldegayo dib u doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa sharaf ii ah aniga Jibriil Cabdisheekh Cali ahaan maanta inaan goobjoog ka ahaado xafladdan aadka u weyn oo ay dhif iyo naadir ee tahay in bulsho intaan la eg ay isugu imaado xaflad, iyadoo aan ognahay waddankan duruufaha ee shaqo ee ka jiro. Annagoo og maanta inaan intaanoo khalqay xafladdan isugu imaado waa sharaf weyne inoo tahay. Waxaan dhihi karnaa madaxweynaha waan u duceynaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, howsha aad hore u soo qabatay waa aragnay. Waxaan kaa sugaynaa adigoo 4ta sano ee soo aadan waddankan gaarsiiyo doorasho cod iyo qof ah, doorasho cod iyo qof ah. Waxaan rajaynaynaa in ummaddan dhalinyarada ah, sida aad ku bilowdayba, ummaddan dhalinyarada ah ee shaqo abuur aa u samaysid. Waxaan kaa rajaynaynaa waxaasoo hool oo dhan adigay ku taalaa. Annaga shacabka Soomaalida daanaan waxaan kugu soo kabeynaa ducada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilaah, maanta xafladdan aan isugu imaanay waa xaflad aad muddo loo sugaayey, waa xaflad aan aad iyo aad ugu faraxsannahay.
Jaaliyadda qurbadda qurbaha Leeds joogto aad iyo aaday u soo dhaweynay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aadaan u taageersannahay. Dabcan annagoo halkan joogno ayaa waxaan dareemaynaa nafis inuu meesha ka jiro. Insha Allah carruur baa meesha noo joogto. Dhowaan iyo dhowaan waxaan jecelnahay inaan waddankii ku laabanno. Xasan Sheekh Maxamuud filashada iyo waxyaabaha dareenkeenna aan ka filanayno, waxaan jecelahay inuu ku soo baxo wanaag iyo khayr iyo baraare iyo waddankii aan ku soo laabanno, aan xooggeenna iyo xoolaheenna gelino. Waa mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo magacayga ah Yaxya Axmed Xasan Yaxya Kala Kicis, waxaa halkan hambalyo ugu dirayaa madaxweyneyga Soomaaliyeed, Mudane Maxamuud, Mudane Xasan Maxamuud. Aad iyo aad kugu hambalyeynaya, hambalyo kasoo go'da kashkii laabta, anigoo jaaliyadda Soomaaliyeed, gaar ahaan Leeds. Hambaliyo, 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 madaxweyne.
Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, jiroo joog, Ilaahay mas-uuliyadda lagu saara ha kula garab galo, waqti badan iyo horumar iyo insha Allahu tacaala iyo farxadaan ku rajaynaynaa. Annagoo ku hadlaya magaca jaaliyadda reer Leeds iyo dhammaan jaaliyadaha kaloo dariska nala oo nagala soo qayb gala kulligood iyo dhammaan reer UK, waxaan ku leenahay hambalyo. Soomaali heshiis ah, dunidana heshiis la ah, hambalyo. Haybadla Xasan Shiiqow, hada halkayga waxaan ku fuuray. Haybadla Xasan Shiiqow, hada halkayga waxaan ku fuuray. Halyey la soo doorto mar lahaba dalkan hantiya, hor looma soo sheegin, caawan sahaysanaa. Hubaashuna waa inaad geesihanada tahay iyo hogaamiya daacado dowlad hagi yaqaan. Halyeeyow madaxweyne, weliga hogaankay. Hay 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 hay. Quwadda Xasan Shiiq ayaan maanta qiirahayaa. Quwadda Xasan Shiiq ayaan maanta qiirahayaa. Qabyaadii shalayoo ka taagahayo lasii qarribay, intuu qaabeeyabo howlka qabanaya, qabkii Soomaaliyeed buu quweynayaa. Qaraxa kuwa noo dhigo how soo qabqabanaya. Qaranna weeyaano weligiis qabiil ma noqon. Xilka inuu noo qabtana waa ku qanacsanay. Ee khayr la fiila wahaya qadahartiisa Allaha ka dhigo. Aqoon-yahan weeye umahadiisa soo anfacay. Aqoon-yahan weeye umahadiisa soo anfacay. Oo aafa wixii soo dhacanaha eed qof aan ka gelin. Iskuulladow noo furaha maanta lagu aflaacay. Oo aabba Xasan Shiiq abaalkiisu waa mid weyn. Inaan laga mahadmin umahadoo dhan waa ogtahay. Ee Ilaahay idankiisa markaleetan oo arrimi. Guushaan joogna, guushaan ha haysano loo gurbaantumaa. Garkoo la salaaxayo gaab iskuma imaan. Rag baa guluf dheeru galahayo godugu jiraan. Oo geesiyaal wada jira gaarka wadahayeen. Musharaxiin gebi ahaantood isgarabsadeen. Ayaa guushahan loo goosh gordaadiyeen. Ayaa guushahan loo soo gardaadiyeen. Gargooyo Xasan Shiiqow, gaarahabkaaga baanu nahay. Ee guriga joogta cadahawgaagu soo magaalo. Kumana soo gaara guushaada ruuxi neceb. Hana ku garab galo Ilaahayga gacanta weyn.
Tareenka dheereeya wiilow taagan yahay, tareenka dheereeya wiilow taagan yahay, iyo midkiisoo turcayoon tallaabsa karin, tartan hadday wada galaan meel ma wada tagaan. Ummadda kii taabageliye tacliinta baray iyo midkii tafaraaruqiyo toos qabiilku wada, tartan hadday wada galaan meel ma wada tagaan. Ninkii wax tarahana taariikhdu waa qortaa. Tolmoona Xasan Shiiqownta habtee nabaad ku taal, adaa tiiradagu mudahay dowladnimada timid, maamulada tahabagelihiisa wax noo tareen, tusaale muuqda hatihiyo toobiyaha bulshada, taageeradaada adduunkoo dhan tira ka badan adaanku, taageeradaada adduunkoo dhan tira ka badan adaan kugu tahamayo, taashka nabadda xiran ee taada ku yeelyay rabbigayga taajirka.
Aad iyo aad aa idin salaama. Universal TV waa uga mahad celinaya inay maanta xalfadda nagala soo qayb galeen. Sidoo kale dhammaan dadka kasoo qayb galay oo ka imaaday jaalidyaha kala duwan aad u salaameynaa. Reer Leeds dhammaantiin waa mahadsantihiin. Waxaa hambalyo iyo salaan u diraynaa madaxweynaha ee la doortay. Waxaa halkaan iskugu imaanay maanta inaan ka dabaaldegno, inaan nabad u ralajeeno. Waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid lagu aayo oo dadka wax badan u qabto. Waxaan rajaynaynaa inuu ajandihiisa dowladnimada uu kusoo daro horumarinta dumarka. Maanta waxaa u imaaday halkaa inaa madaxweynaha ka gaarsiiyo in loo baahan yahay in iskuulo loo dhiso gabdhaha, sidoo kalena wiilasha as well, laakiin gabdhaha oo kale in la hormariyo, ajendaha in lagu soo daro wax badan oo dib u dejinta ka mid ah, sida securityga in la hormariyo. Al-Shabaabna waa problem saaid u taagan inuu madaxweynaha naga qabto. Marka waxaan leeyahay waa ku hambalyeynaynaa 4ta sano ee soo socota. Waxaan rajaynaynaa inaa waddanka horumar badan ka gaarto, Soomaali isjecel sida adiga haleeska ku ah iyo maxaa la dhahay sheeg xisbigaagaba, Soomaali heshiis ah oo dunidan heshiis la ah. Marka dadkii isku keeni lahaa, naanfici lahaa 4ta sano iyo inta soo socotaba naanfici lahaa, Allaha kaa dhigo. Waana ku hambalyeynaynaa. Aadaa u mahadsantihiin University.
Intaas ayaa jeclahay inaa kusoo afmeero barnaamijkii gaarka ahaa oo ku saabsanaa doorashadii dib loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba hambalyadii ay u jeedinayeen qaar ka mid ah dadweynihii ku noolaa magaalada Leeds ee waqooyiga magaalada waqooyiga, dadweynihii ku noolaa magaalada Leeds ee waqooyiga waddanka Ingiriiska. Anigoo Cabdirashiid Rashka idiin soo tabinayay, sidoo kalena dhammaan asxaabta TV-ga Universal ayaa waxaa idin leenahay.